Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daraad doodiis wuxuu ku sheegay mar la wareysanayay haddii loo baahdo Somaliland in la soo celiyo, haddii laga maarmi waayo micnaha hub in la adeegsado, in lala dagaalamo oo la soo celiyo oo qaab awoodeysan loo soo celiyo. Bal maxaa ka dhalan kara haddii si awoodeysan loo soo celiyo oo Somaliland la weeraro, ayadoo hadda la ogyahay waxay ka gadoodsan tahay oo ka maqan tahay ay yihiin gaboodfalo hore loogu sameeyey? Waa mahadsantihiin.
Laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo taliyaha. Maxaad ka og tahay siduu ku bilaabmay iyo dowladaha kala shaqeeya Somaliland xiriirka lama filaanka ah ee Israa'iil iyo Somaliland? Su-aasheeda labaad, maadaama aad xoogaal u tahay arrimaha gobolka, arrimaha juqraafi siyaasadeedka, qadiyadani ammaan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo caqiid ahaan, haddaan xal loo helin, saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa gobolka Geeska Afrika?
Ani Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi waa hubaan u adeegsanaynaa ma maqal, ma dhegaysanin. Waa sax iyo waa khalad midna oran maayo, maba awoodaba. Marka waqti ha isaga dhuminin, tabar uu hadda ku meeshaas military ku aadana ma hayo. Doodda meeshaas taaganna dood military maahane, waa dood caqli iyo maskax u baahan iyo in laga doodo iyo isu caqli celin u baahan. Shacabka reer Somaliland waxay u baahan yihiin godkan lagu riday in la tuso inuu meeshaan god yahay. Aniga hadda kaftanka idiin sheegayo, telefonkii 35 sano la garaacayo, war shaydaan baa qabtay in la dhaha bisay u baahan yihiin oo shaydaanka laga naaro. Marka weerar ciduu xal u yahayna ma jirto. Qadiyaddu markay fikir iyo maskaxdu khaldantana, maskaxda in la toosiyay u baahan tahay maahane, waxba uma tarayso hadda in la aado. Madaxweyne Xasan Sheekhna intaan anigu kaba aqaano hadda inuu weerar umana diyaarsano, dabeecaddeedana kuma aqaano. Cadaaladdu way fiican tahay, hadduu hadda ciidan haysan lahaa xataa suu weerari lahaa, dabeecaddeeda kuma aqaano. Marka khudbaddii qornayd unbaa ku leexatee, u malayn maayo qorshe hadda isku aadan inay jirto. Dowladihii waxaa tiri ka kaalmeeyey, dalaaliina ka kaalmaysay, ama dowlado ha ahaadaan ama qof ha ahaadaan. Cirana nin u diyaarsan buu ahaa in la dalaalo. Marka qofkii waddankiisa dalaalayo waa la dalaalayaa. Hadda dowladahaas magacyadooda ma rabo inaan sheego, laakiin waa taqaanaan, iga leexiya, waxba hay weydiinina. Gobolka say u saameyneysaa? Hadda gobolka waa iga wada aamusay, waa aragtay. Etoobiya waa aamustay, Kenya waa aamustay, dowladii dariskaa waa wada aamuseen. Maxay u aamuseen? Way og yihiin waxaa meeshay ku dambeynayso. Etoobiya maanta ayadaa problem fara badan ku furan yahay, ma dooneyso in regionka isla sii holco. Dowladaha kalena waa sidaas oo kale. Marka regionku waa ka caqli badan yahay inuu god noocaana ku dhaco. Nimanka hadda madaxda ka ahna, gaar ahaan regionka hadda ay ka suurtagalba tahayba ama lagaba filan karaba, waxaan filayaa inaysan kana fikiraynin kana sameyneynin, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya. Mana u malaynayo inay halkaas aadayaan. Waddan walbana duruuf dhaqaale, duruuf siyaasadeed iyo duruufaa jira. Aamuskoodana waxaa laga yaabaa inay ku dhex wareereen labadii dhinac, qoladaana saan sameeye la yidhi, qoladaana saan sameeye la yidhi. Inay aamuseenna annaga laftigeenna faa'iidaan ku qabnaa, sababtoo ah midii saxda ahayd baa soo haraysa. Marka Meles Zenawi baa laga sheegay Somaliland haddii cid aqoonsanayso, qofka u dambeeya xataa ma noqonayo dhah, kan u dambeeya oo aqoonsanaya xataa aniga ma noqonayo yiri. Marka meeshan regionkan waa meel waa la isku hahayaa maahane, mar haddii la fakiyo cid soo celin karta ma jirto.